Waa garta, waa kaa qaaday salaantaan soo dhawey.
Ma nin Dhulbahantaha tahay?
Haa.
Dhulbahantana qolobaa ka tahay?
Maxamuud Garaad Ugaaryaha.
Ugaaryahan ma Nuur Axmed tahay, ma Naali Axmed mise Gaboobaad tahay?
Yah, ugaari ma meeshan jooga khadka ayaa xun.
Ma Nuur baad tahay, ma Naaleeyaa tahay, ma Gaboobaa tahay, ma Wacaysaa tahay iyo qolomaa tahay?
Nuur baan.
Nuur Axmed Taleex baad tahay, reer Taleex baad tahay.
Haa.
Waaya, magaca saddex maxaa la dhahaa?
Faysal Maxamuud Jamaal.
Faysal Maxamuud Jamaal, gabadh aa dhashay noo timid ma jirta? Ma jirta gabadh Maariin leh oo dhashay?
Gabadha yacnaa may maqlaysaa, Daahir?
Haa.
Gabadha horta gabadha waa gabadha Maariya la yidhaha, kow dhe.
Kow, Anfac, Anfacna waa loogu yeeray Anfac.
Hor anagu magacaaba ma naqaane bal.
Waaya.
La baxday, dhegeyso.
Waaya.
Gabadha hadda ma waxaa ka jira, ma wax buuqa iyo wax muranaa ka jira, macnaha inay gabadha iyada tahay mise miyaa, maxaa, bal ii warrano se wax.
Anaa ku fahamsiinaya. Walaalkeed Cabdiyara ii yimid iyadoo leef saaran oo hooyo ka cabanaysa oo leeda hooyo markaan aabbahay la xidhiidhay nin garraabay igu dhihi jirta aabbaha waay. Marka dambe war ogaado aabbahay la xidhiirin, waxay tiri ma ninkii baa la xidhiirtay, kuma dhalin. Halkaana iyadoo sheekaynaysa waxaa u yimid Cabdiyare. Cabdiyare wuxuu dhaha ninka Dhulbahantaa kuma dhalin, ninka garraha ku dhalay quraanyowga ah.
Waa garta.
Gabadhu adigu xoogaa lacagaan u aruuriyey, waxaan ku yidhi aabbaha ila soo hadalsii. Marka waxaan rabaa inaad iga sheekayso qisada. Kow, adigii maamadan xagee isku barateen?
Aniga dhegeyso, Daahiro.
Haye.
Horta gabadha tan, horta anigu horta gabadh macnaha gabadhan Luul Barre Axmed baa gabadhan dhashay, gabadh la yidhaahdo. Gabadhan horta inaan ceebtada baan ka sheekeeyo ma rabo, ma garata? Waa gabadh Soomaaliyeed, misna weliba aan isku tol lahay, ma garata?
Waaya.
Laakiin Luul walaashay waa gabadh xun, iyadu waa xun tahay, faamilkeeduna faamil wanaagsan maaha, Ilaahay marka laga yaabo, ma garata?
Waaya.
Wax yaroo dibaata way dhex martaa, waana iska dhammaataa.
Waaya.
Ubadkeedii wax ay reer ay qabiil ay cudur xanuun u qabto ba intaasoo dhibaato u geysato.
Ya, maxaa tiri? Halkaa igu celi, maxay tiri?
Cuqdad macnaha ay u qabta qabiil bay ilmaheeda ka goysay, ma garata?
Waaya.
Keligeed maaha, reerkooda ka goy, reerkooda baa ka jaray, ma garata?
Waaya.
Aniguna ma rabo walaalin.
Maaro, qof ii deji, qof ii deji, gabadhii soo qabanaa.
Ma garata?
Haye.
Anigu waxaan barabay inay hooyada iyo waxa farahaba ka qaado, aysan badaaba gelinba, ma garato?
Waaya.
Aniga waxba tari kari waayo, wadankii jooga burbura, ma garato?
Waaya.
Marka anigu wax fara badan baan asturaya. Anigu ma rabo gabadh macnaha tol aan nahay mar Soomaaliyeed mar xaaskayga noqotay cawlaad arkay inaan horta ceebta ka shekeeyo. Waxaan rabaa keliya codsi baan kaa rabaa adiga inaad iyada iisoo xaqadkiisoo geliso, wax kasta horteedaan ka cadaynaya.
Waaya.
Iyada iisoo gela.
May, ani waxaan rabaa saas ku bartay iga sheekay horta marka hore psychology ahaan.
Dee horta saan ku jiray muran, anigu waxaan ba ka jeclaystay, ma kuu sheega?
War ayadu way dhuumanaysaa, ayadu hadli maysa, cunugeedii baa wareegaye. Ayadu qof calool adag weeye, hadli maysa, way muraal dilacsan tahaybe. Haddiiba ninka Dhulbahanta la hadla, waxay tiri aniga hadal iima laabnee. Ii sheeg, see baa isku barateen maamadan? Kow, intay isku barateen?
Kismaayo.
Ayadu yay ka tahay Mariixaan?
Waxay ka tahay reer Axmed weeye, Cabdisijana bilmaadir ruma iyo ilmaarlaad mid yihiin, inay weliba ilmaa ruma yihiin baan malay.
Cabdijanan.
Haa, waa isku faamil dhow, waa reer Axmed.
Islaanta ayeeyada ah oo cunugtaas soo korisa ma taqaanaa?
Waxaa la yidhaahdaa ii sheeg, Carfoon Cabdi Xadi baa la yidhahdaa, waana minaba Mareexaan.
Waaya.
Ma garatay?
Marka see isku weysay gabadha, see ku weysay gabadhan, see ku weysay adig?
Aniga iyo 20 mijirtaa igu dambeysay, waan ka tegey, colaad baana dhex martay adigoo laba qabiil ah, waanu cararay, xaggaasaan anu aaday, waddankana usoo noqday, Etoobiyaan soo maray, jeel baa xitaa galay. Adigu warkii dambe markaan ku raadina gabadhaadi waa dhimatay baa layidhi. Allahu run. Dhawaanna waa isku soo baxan, soo maad garan?
Waay.
Markaan la hadlay iyagiina, gabadhadana waxay ku sii colaadinayaan intii hore way wadateen, sidaad ula hadashaa dadka oo reerka u sheegata, ma garata? Midda kale, walaal, Ilaahay baan ku dhaashay, wax waa bara bulsho, ma garata? Baraha bulshada wax ma wanaagsana, ma garata? Aniguna qof inaan ceeb fadeexad uusan lahayn u mariyo ma rabo. Ma garata? Anna ma rabo inaan been sheego oo Ilaahay gugi. Soo maad garan? Laakiin in adeero, Ilaahay baan kuu dhaashay, miyuu khaadka inoo soo geli gabadha?
Iyadaa wax kasta ku anaa hortay ka cadaynay.
Ayadu dee ayadu ma rabta inay hadasho, waa dhuumanaysaa, ayadoo ma dhuumanaysaaba. Gabadheedii ooyeysay u maaweysay.
Dee daalimad weeye, daalimnimada la dhumanaysaa.
Aa, gabadha way dhuumanaysaa. Arrinta waa la caddeeyey wixii dhacoo dhan. Nin waxaa i wacay sarkaal ciidana ku yaqaana, i soo wacay, taariikhdiinu iga sheekeeyey, meesha deganadu iga sheekeeyey, wixii Mariixaanka Dhulbahantaha meesha ku dhex maray iga sheekeeyey waagii mataqaan dagaala sokeeye.
Mareexaan baasha maahayn, mareexaan iyo harti.
Harti Iyo harti waagii Barre Hiiraan laga saarayay oo ay tagayeen Goobweyn tagayeen oo sacadka isu dhiibayeen ciidanka Mariixaanka.
Weliba dad waxaan ahay markii dadkii xagga ka tegay aanu ahaa markaa.
Oo markabka imaan jiray Kismaayo, markuu markabka imaan jiray.
Doonyaana geeyey, baddaan maray, meel kaloo maraa mala, diyaaradana ma jirin beriga, lama mari kari jirin beriga.
Waagaasaa isku dhacdeen, waa liiga sheekeeyey. Ninkuu yaqaan baa i arko oo sarkaal ciidan, hadda magaciisa inta ka sheegi maa, nin odayo weyn ah. Marka wuu iga sheekeeyey.
Wax fara badan.
Marka adiga markaa furtaa, nin Garraa guursaday, nin Garraa baa guursaday.
Anigu warkaa macnaha warkaas markaa anigu waan warkaa waan maqlay, laakiin anigu macnaha maadaama ilmahaagi layidhi waa dhintay, anaa faraha ma gelin, waa iska tegey, ma garatay? Dhawaan baan.
Adigu markaa ma furtay markaa ka tegaysa Luul Barre, markaa ka tegaysa ma furtay mise adoo furin baa ka tagtay?
Maya, anaa furin baan ka tegay. Inta habeen ii yeedhay bay tiri ii kaale, xaafadda Calale bay degan, ii kaale bay tiri.
Waaya.
Marka ma garatay? Waa u imi, labada bay diyaasay inay dilaan bay damceen oo 90 xabba hal mara lagu furo. Dabeedna gidaar baan ka ilah bay ga badbaadiyey. Dabeedna sidii baan kaga dib ugu soo.
Ma ayadii ood qabtee ku yeetay boosku idig?
Anaa haa.
Iyo Kamaal, haye. Haye.
Dabadeedna curfiga ay macnaha qabto halkaas ilmaheedii bay ka jirta, ma garatay?
Haye.
Marka walaalow gacaliyo waan xaaladdu waa sidaa, ma garatay?
Waaya.
Aniguna dad ma raba ceeb, waxaan ceeb ma raba inaan cidna ceebeeyo, ma garatay?
Waaya.
Dembi ka galo.
Waaya.
Soo maad garan?
Waaya.
Anigu waxaan jeclaan lahaa inaa yara khadka ila soo gelisaan oo markaa maxay la dhumanaysaa haddaysan daalnimada ahayn?
Marka waa markii uu Barre Hiiraale ka yimid Baar Dheer ka yimid oo magaalada kusoo laabanayay oo dagaalka dhacay oo dhakhtarka Mariixaanka la dilayay.
Oo ay xaggaa iyo ay isu dhiibeen Habargidirta.
Oo ninka dhihi jiray Gurey Xaaraan oo ciyaalka raaja la fadhiyay Goobweyn ay isu dhiibeen Mariixaanku. Oo la yidhi idinku difaaca ma geli kartaane Mariixaanow, meeshaa dambe ee reer Jaraf ka dambe iska jooga, ee reer Jarafku iska soo hormariyeen oo hartiga ay Hartiga ay magaalada qabsadeen wey.
Dagaalamayna haddana. Waa sidaa wey.
Laakiin waagaas si xun baa Mariixaanka loo galo. Hartigii ay garabka ka ay daaradnimada usoo dhaweysteen ayaa markii dambe laayay. Nin dhakhtar oo caan xitaa meesha waa ti lagu dilay, Qoraxi maxaa la dhihi jiray, Maxamed Qoraxi maa la dhihi jiray, Qoraxi.
Qoraxay Ogaadeen buu ahaa.
Ha, Qoraxi markuu meesha Qoraxi markuu meesha joogay ahayd.
Haa, oo ciidanka yar watay.
Oo ciidanka yar uu watay.
Haa, beriga Ogaadeenku way ku yaraayeen, misaan hadda day ku yihiin maahayn waagaa moogta.
Haa, marka adigu marka Dhulbahantuu meesha kuma badnayn bixitaa e Majeerteena ku badnaa hartiga meesha yimid, soo may ahayn?
War haaya, dhegeyso walaale, waa saxa, dhegeyso. Aniga waxaan keliya rabaa anuu gabadha horta gabadha ceeb lama raba, ma garta? Ina hooyada haddeer anigu raadsana ama tiraado lala raadiyona qofta sidaa yeeshay anuu kasoo rayn mayso, oo weliba dadka aan waxaas dhaamin lahayn. Marka inay faraha ka qaato baan jeclahay ooga. Aniguna waxa garab haddeer aan siin karaa ma jirto. Marka dadka inta la jooga ama Soomaaliya ha ahaato ama Kablala ha ahaato, Harsi ha ahaato, walaba Darwiish ha ahaato, iyadaa laandheeraysan labadooda maanta tanaa ku laandheeraysan meesha ay joogto, lama garatay?
Waaya.
Marka dee inay maanta cidna horta anigu isma
Maalin hore markay ii timid in guriga lagu weeraray oo lacag loo adeegsado moogta.
Wadhiga horta wax fara badan baan ogahay, ma garata?
Waaya.
Dad baan marka adigu rag halkaas joogaan wacay. Dadkuna haddeer waa dad iska mashquul badan oo adigu dadkuna haddeer maaqa wax ka siiya, ma garata?
Waaya.
Adigu wax fara badanna waa ogahay haddeer. Waa gabadh aan bahdilaada marre waxaa samaysaa insha Allah sheekadu intaa ku dhamaato, wixii kaloo soo bahalkaysana ciddii aniga wax ii qabtana halkaasaan taagnahay anugu if.
Waaya, hal mar gabadha intaana ku fasixin, gabadhu abtiri, gabadhu abtiri, gabadhu abtiri. Dad baa Dhulbaanta hoos fadhiya iyo harti ah, waxay leeyihiin gabadha ha u abtiriyo.
Warya islaam alihe alay, war mar may maqlaysaa?
Gabadha uu abtiri micnaha adiga abtirsa laga wadaa, micnaha gabadhu abtiri fahan reer magaal matid miya? Gabadhu abtiri waxaa laga wadaa beri ka maalin dadka caayaya sida gabadhan ku aroori. abtirsi ku aroori.
Qadkaa ka xun daaro Meel baa meel tuulo joogo qadka ka xun.
Aniga maqal adoo keligaa soo.
Adigu u sheeg dadka magacaaga u abtiri. Intaas wey gabadhe Maariye ay Maariye hebel hebel.
War adoo kaligaa soo wac, adoo kaligaa saaxiib soo wac, Ilaah baan kugu dhaarsiiyey.
Meeshu fiiri.
Daahirow, waa wix xog oon hayo ma kula wadaagi karaa?
Fiiri, meesha waxaa la rabaa Sug horta nin baa yimid, sug sug, nin baa yimid reer Axmed oo gabadha ku cedaa yimid kala gooy haye xogta sii.
Kaligaa soo wac.
Daahir, horta gabadhan maalin hore waataan ku imaaday. Gabadhan horta reerka ay sheegatay, maamada ay sheegatay waa sax, waa maamo jirto, waa reer America, waa sax, waa maamada ay sheegaysa wey inay dhashay. Xadkeena hadda jirtaa oo waa maamo jirto, ma ahan been.
Ma xadkay ku maqan taha? Masaasay xadka ku maqan taha?
Xadkay ku maqanta maamadaas. Gabadhaana ma aha Dhulbahanto, waa Garo. Aabaheed baa la yaqaanaa, reer Ceelwaaq. Familkeedii oo dhanna hadda hadaad diyaar u tahayna halkan keeno maamadii ama abtiyaalkeed aan keeno, waa keenaya, halkaana keenaya caawo. Waqti dheer kugu qaadan mayso, anaa fadhiyo caawo, meel lagu dhaqaaqayn.
Haye ii keen, haye ii keen.
Marka dadka cadeymahaas oo reer America
War waa maqlaysaa niyow ninka Nuur Axmedow, gabadha waad maqlaysaa, waxay leeyihin waa garayna daba joogaa reer Axmedkii Mareexaankii.
maamada
Gabadhu adaa haddaa dhashay u abtiri ina hebel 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 wey kursi Nuur Axmed gabadha.
Daahirow, may maqlaysaa? Shalay ninkaa waa noo yimid ree Axmed, gabadhaasina afcad buu ku yidhi Dhulbaahante waxa laga weydiiyo. Annagu haddaan ree Axmed nahay kama hadlayno, sababoo hadda uga hadlo oo uu nasabkeeda isugu qarxiyo. Gabadhaasi nin baa meesha hadlayo.
War ninkaan Ninkaan Dhulbahanta maxaa ka qaldan?
Dhulbahantaan ahay.
War maamadii hoosay fadhiyaa, wiilkeeda hoosay fadhiyaa, way kuwada maqlayaane. Gabadha u abtiri gabadha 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 laba Ninka maxaa ka qaldan?
Ninka la Sakariya Ojiyo, anigu gabadha cadeen gabadha Garro weyn adeer, anaa anaa ku leh.
Ninka aabbahay maxaa ka qaldan? Muu kuwa abtiriyo? Muxuu ka dhumaya?
Daahir Calasow, ma maqlaysaa aniga saaxiib?
Ha.
Yow, gartu Ilaahay bay taqaanaaye, ninkaa Dhulbaanta waxaa ku tiraahdaa magaalo waa madal, dadka joogana waa markhaantiye. Gabadha u abtiri oo magacaaga saddexan iyo Dhulbaanta ciddaa ka tahay gabadha sheeg.
War gabadha haddaad adiga dhashay, gabadhi garaa heesto waana daba taagan, way ooyeysaa gabadhu. Abtiri nin Dhulbahantuu fudud badana, Dhulbahantuu fudud badana, war gabadh Dhulbahantuu fudud badana.
Daahirow, Daahir, waxaa samaysaa si diblomaasi intaa hoos ula baxdid, la soo hadal odaga, yani oday reemiya moogtahay social media iyo waxaas fiican wuxuu ma fahansana, waxa soo fahansii kabacdi muudka ka soo baxa.
Maya, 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 ani ma raba inaan sameeyo wax musuqmaasuq.
Meel duur uu joogaa, baadiyo joogaa, mafahmi, qadkiisana wuu yar iska culus yahay.
Maya Daahirow, inuu update kale ku sii rabaaba laga yaabaa hal mar muudgal.
Maqlaysaa?
War adiga maadi maqlaysiiyo Faysalow? War way ku maqlayaan, hoosay fadhiyaan, ma yahay?
Waa Burur alxamdulillah, see tahay?
Gabadhaada laga dhigayo garaha oo qurayo lagu sheegayo Mariixa ku sheegayaan.
Insha Allah, insha Allah.
Wareerne ninku muxuu ahaa dhib badana.
Laakiin Daahir iyadu way garanaysaa soo maaha? Noofa adiguna ayaa saddex waa garanaysaa soo maaha adeer?
Waan garanayaa, anugu waan sheegay, laakiin odagaa laga doonaya. Odayguna ilaa xalo dhan baan ku qasbay inuu social media, anu social media ma rabi.
Muxuu uga dhaxayaa aabe?
Ilaaha
Sababta uu diidayo inuu publica ku abtirsado maxaa sababtu waa maxay?
Ani public inaa ka hadla ma rabi, TikTok ani codkeyga inuu keeno ma rabi.
Ilaa adeer dadka qayb baa social mediaha rabin, qayb baa neceb. Walaal Agsheeyow, dadku isku mid ma wada aha.
Laakiin Sakariyo, ninka kula hadlayo waa aniga, fiiri.
Ilaa xal dhan ani xitaa wuu igu qaylinaya sababaa social media u keentay.
Isug, maadaama Sakariyo wixii public ay yimaadeen oo gabadhii waxa weeye laisku haysto, qolo kale iyo reer ayna lahayn loo saarinayo, aabbuhu markaasoo kale waa inuu garbaxa oo gabadhiisa uu abtirso.
Soo lagama yaabo inay reero kale iyo wax iyo inuu wax kale daberayo Daahir rabo inuu gooni ula hadlo ilma adeerayaal.
Maya, maxaa muxuu kala dabiraa? Arrintu waa dhiiqowday, waa ujeedaabe. Nin baa Mareexaana wuxuu taagan yahay gabadhu reer aan ahayn buu madaxa u gelinayaa. Ma meel macnaha waxa weeye xaajo la qariyaa la joogaa? Maya niyo, haddii xoolahaaga lagugu qabsado waa la garbaxaa, dharkaaga haddii lagugu qabsado inaad waa la iscaddayaa, ma ogtahay? Waxa la kala dhowraya ma jirto. Garaadku waa inuu abtiriska sheega.
Waxaa weeye hal su'aal ah, gabadhan hooyadeed ma cid mataqaanaaye wixii ka dhalay qof ugu aqoonis badan miyaa jiro?
Iyadu maamada maytimaada halkan wax kala saar.
Maamada aniga afkeeda iga xaqiijisay gabadhan waa Garo, waxa weye Dhulbahantana ma ahan. Xadkeena joogtaa maamadii habaryaraheed oo iyada waxaa weye hooyadeed la dhashay.
Horta ani waxaan rabaa inaan ogaado adaa ku wada siday garraha maxay qabaan? Waaba laandheeryaale.
Waxba ma qabaan, waa qabiil Soomaaliyeed, waxba ma qabaan.
Ilmaa la siinaya garaha.
Maya.
Haa, ilmaha dhalin.
Waxaa weeye
Fiiri, ninka la yidhaahdo kala gooyo.
waxaa weeye hooyadeed ninka Garaha feere dhegeysta.
Dumaashiyaasheeda laga fogaado haa.
Feere kala gooyow.
Maya, kala gooyo, su'aal ka jawaab.
Ukaadi hadee hadalka kala Kala gooye gabadha odaga garaha asagaaba yiribo aniga sokoraan abaalkii waxaa ahaa kansaraan qabaa, waa dhiman rabaa, aabahana mi aabaha waa ninkaas ee raadso asaga ku yiriba.
Kala goy. Inaad anigu gabadhan hooy gabadhi dhashay islaan carruurteeda iyadaa kaa taqaan waxa ka dhalay ninka gabadhan ka dhalay maamadaas halka hamihii hore aad ku sheegaysa ama sawirkeeda ninka gadaal u saaran yahay waa garo, waana la yaqaanaa maamada, waana reer Americo, haddana cimray ku maqan tahay.
No qof dhulbahanta hal raadiyo bal soo saaro dahay.
Ikaadi habaryaraheed inaad ikaadi habaryaraheed iyo abtiyaalkeed baaba keenahayaa oo halkaan anigu saaranahay anaa keenayo. Taa marka laga tago, ninkii dhulbahanto gabadhan wax xaqiiqa ku haysta ha imaado maxkamadda, ha imaado, ha ka doodo. Anaa keenaya, hooyadeed baan keenaya, habaryaraheed baan keenaynaa.
Okay, aabihii garaha la wici karaa ha xaqiijiyo.
Marka Waxay waalidka inaad waxay waaridka ka tamanaysa waa gooni, taa waa geli karaa, maxkamadda geli karto, annaguna wax karaamkanaga waa gelaynaa.
Iyo looyaan qofkan one one soo qoranayo soo
Laakiin dhalasho markii laisku qabsado, inaad dhalasho markii laisku qabsado, gabadhan gabar garra ah wey. Waa la yaqaanaa gabar
May aabihii garaha aabihii balaya, aabihii balaya.
Gabar qarsoomi karta maaha, gabar dhuuman karta ma ahan.
Haye. Aabihii garaha la wacaad, aabihii garaha la
Cadaymaha aan hayno iyo dadkii gabadhan dhalayna waa caddaynaynaa, weliba ma sheegayna bas waa caddaynaa, caddaymaan keenaynaa habaryaraheed, abtiyaalkeed,
Martaag soo dhawow.
Waan dhowahay.
xitaa hooyadeed baan keenaynaa.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Aw ninka odagaa Nuur Axmed soo qabta saraya.
Marka ha imaado qofka ka doodahay
Odaga telefoon ku hadlaya, telefoon ku hadlaya.
Daahir, ma waci kartaa?
Daara boos kale ii deji, gabadha soo celiye. Noofa soo qabso, daaqada soo qabso, soo gal gostiga.
Wallaahi bilaahi tallaahi waa sheeko waalan weeye, sheeko waalan weeye, waali dhaaftay weliba.
Waa wareerne. Waa dhamaanaysaa, waa dhamaanaysaa. Waxaaba la helayaa xitaa, waxaaba la helayaa garrihii baa la helayaa, odayga garraha xitaa la helayaa.
Ayaantan waxaa badata ilmihii la dayacayaa bata ayaantaani.
7300 baa daawanaysa. Odagu halkaa hadduu maanta ka caddeeyo, fiiri midda kale, odagii Garre keena nimankiinan Mareexan iyo maamadii, haddii gabadha aad diidantiin inuu ninkaa dhalay. Waayo
Musey garra hala wacaa lambarkiisa awa asaa caddeynaya wax walba.
War Toddobadiina kuna na soo falow gareeya aadoo weyn, shaashadana u garaaca intuu ninkani ku maqan yahay warbixinta.
Walaa ruux musey garraha la keena.
Inaad gabadha ayadoo aabeed inay lambarkeeda keento la xiriirto inta keenta laga rabaa, laakiin anagu gabadhii abtiyaalkeed iyo habaryaraheed dhegeyso feeri habaryaraheed iyo waxaa weeye habaryaraheed iyo qaraabadeedii baan keenaynaa anagu haynaa.
Dee aabahayba maaha maxay ka doonaysa? Dhegeyso, kala gooye, kala gooye, kala gooye gabadha aabahayba maaha leedahay. Aabbahay waan haystaa bay leedahay gabadha, aabahayba maaha leedahay kaas, laakiin kan adaa laga rabaa inaa keentiin.
Marka
Malidin asaa ku dhalay.
dood kama taagna gabadhan cidda ay tahay marka.
Aabbaha garra keen, adaa laga rabaa.
Dhulbahantii anaguna isma see la iga rabaa aabaha garamaano dhala naagtaasuu dhalay eeda keenaysa.
Dee adaa dhahaya waa gabadhu dhalay.
Yo maya isuga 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 taliya kaashi niyo fiiri kala gooyo saaxiib.
Caddayn keen.
Niyo horta af jooga looma adeego. Gabadhu cidda dhashay iyadu waa garanaysaa, iyadii baa taagan oo leh aniga ninkan dhulbaanta ay dhalay. Adigu marka xaq waxa u leedahay inaadan gabadha ku xadgudbin, laakiin wixii aad aaminsan tahay aad sheegto. Sababtoo adiga hadda laguma oran karo, anigu kuma oran karo anaa ku dhalay kuma oran karo, sababtoo adigii baa xadar wixii ku dhalay waa garanaysaa. So marka adigoo gabadha ixtiraamaya marka waxaa samaysaa u daa wixii iyadu aaminsan tahay, laakiin adigu waxaa fikirka aad aaminsan tahay iyo waxaad og tahay baa sheegi kartaa keliya. Laakiin sandullaha jooji saaxiib, ixtiraam buu qofku leeyahay. Ogsalaamayow.
Inaad inuu fiiri sandullaha anigu ma wado ani waxaan ka hadlaya caddayn wey.
May maqlaysiin? Oo ninka Gurceelaa soo galay.
Xiiqsan waxbaa la hadlinaya.
Yaa maxaa
Ku soco Daahir, ku soco. Qofka xiiqsan la hadli maya, ku soco Daahir.
Sida Daahir.
Gabadhi gabadhii waaba ooyeysaa, boos deji, qof deji bal.
Yaa iga yaa hadlaya, cidii la hadlaya. Ya.
Degeyso.
Daahir, ani keysaan wataayaa, keysaan wataa.
Maxaa Maxaa kugu dhacay? Maxaa kugu dhacay?
Maya, okay, waa okay, warkan waa cadi. Odayga kansaraa qabaa weli. Odayga wuxuu dhahay garraa kansaraa qabaa.
Daaqada soo kor, daaqada soo kor, waa lagu baahan yahay, soo kor daaqada. Cidna iskuma ka haysan karto. Ilmaadeerada dhulbahanta waa joogaan, kaalay soo kor. Ma haysdilin, haysdilin, haysdilin.
Oo gabadhaan.
Anaa qorshe ku hayaa, isdilin, isdeji.
Garraa tahay maa isku dilay.
Maxkamadda.
Daar la hadal, daar la hadal.
Maxkamadda qorshe ku haysa, isdilin.
Wallahi gabadha ciil badan bay dareemaysaa niyo.
Maxkamadda dhamayn, soo sheeg, soo saar, soo saar. Dil ma jiro, isdil ma jiro.
Maxkamadda mee qof?
Soo qabso, soo qabso daaqada, cidna iskuma kaa qabsan kartee.
Wax dil ma jirto, waa hadlaynaa maanta, kama dambayst waa final waay.
Abba, iimaan yeelo, waxba ha isdilin, naftaadaas dhaafin.
Oo Daahiro, hadda gabadhan garraa tahay may ku oynaysaa?
Maya, garra ma jirta. Odaygaa la hadla garraa. Odag wuxuu dhahay ani kansar igu dhaco dhahay, dembi ma gelaayo.
Allahu akbar, gabadha
Ani gabadhaas ma dhalin dhahay.
Maya, gabadha marin habaabinta la mar habaabinayo iyo waa wareertay gabadha.
Ma dhalin dhahay, nin Dhulbahantaa ka dhala wuri. Aniga habarta markaas kadib aan guursado dhahay, iyadoo ay oo wadato gabadha. Haye, miilaha laga boqo. Hadduu ku dhahay ninkii hooyadaa ku dhahaysa waa ku dhalay, asagoo ku dhahay kuma dhalin, aniga kansaraa qabaa, ilaah ka baqa uu leeyahay. Haye, maxaa samayne? Nin in ilaah laga baqaa fiican mogta Faadumo. Garra ma diidana gabadhu, garra iyo ahaa jirtaba. Laakiin odag hadduu wuri aniga kansaraa igu dhacayo kuma dhalin, gabadhu maxay samayne?
Fiiri, kan garraha maa dhahayo?
Waa run, laakiin Daahirow, gabadha waa
Kan garraha maa dhahayo?
Odayga garraa wuxuu dhahay aniga marka hore anaa ku dhalan ku dhihi jiraa kuma dhalin, waa xanuunsaday.
ii Faadumo,
Wuxuu dhahay maadaama aan xanuunsaday runtaas ka sheegaa. Ceeb maaha.
Ee Daahiro, DNA test maa ka qaadi labadood qof hadda ma isku meel joogaan?
Hadda odayga dhala uu sheegaa bay aqootaba. Kii garraa wuxuu dhahay odagaasaa ku dhalay, odagana wuxuu leeyahay anaa dhalay. Maxaa dhib hoo jira marka?
Waa dhibaato.
Daar si dega muud ka wada gala, Daahir bas u daaya.
May maqlaysaa Maariya? Anfacay. Anfac kaa meel furaha ooyin, caawa arrinta waa xalinaynaa.
Maxaa la xalin, Abdi? Ilaahay kugu dheerinta qof
Xalinaa, haddaan xalinayaa, dhegeyso. May maqlaysaa Anfacay? Gabadh laado, may maqlaysaa? Gabadh laado, horta anfacayaasha dhib badanaa. May maqlaysaa Maariya? Maxkamadan gabadh kastoo anfac la dhaho timaado ooyni, maxay tahay? Yaabkaasaa arkay. Yaab. Ooyin. Wallaahi oo billah tallah.
Anfac, koolka ka soo bax, adaa laguu fadhiyaa. 7000 oo qof, 8000 oo qof aa ku daawanaysaa. Kiiskaaga la rabaa in la dhameeyo. Koolka ka soo bax, koolka kor u tuur, iska xir koolka.
Anfac di kalena saakay walaashay soo wacday. Ha la ii duceeyo inuu Ilaahay ninkaan ii barakeeyo kute.
Anfac iyo soo cada agshay ah.
Haa, saakay soo hadashay. Qof kasta oo aad dulmiga u geystay he cafiyo, anna qof kasta oo dulmi waa cafinaa. Waxaan rabaa xaqayga Ilaah soo saaraya. Waxaan rabaa ninka in lagugu duceeyo kute. Wallaahi oo billah talla meeshaan ku waalna.
Anfac, kaamirada furo.
Anfac kaamira.
Daahir, labada ka dhig.
Hay, kaamirada ha furato.
Meesha labada ka dhig, kaamirada furo, Anfac.
Anfacay, sheegaan ku hayaa. Xagga hooyada waa la soo hadla, waa soo arkay waxay leedahay. Waa wada hadalnay aniga iida. Ninka aabbahay hadda waa wada hadalnay. Luuqan soo wada hadalnay. Odayga garraha waa arkay hadalkiisii meeshuu u socdo. Xaaladaada cirkaa lagu lisay. Talaan ku hayaa marka. Forget, delete waxaan dhan. Waa lagu xalinaya, maxkamadda ku xalinaysa. Diyaar muuta? Hadalku meeluu ka bilowdaan waxaan jecla wax la kala gooyo. Naag weynaad tahay oo qaangaara maanta, alxamdulilaahi. Diyaar ma u tahay maxkamaddu inay ku xaliso? Saan kuma noolaan kar, saan ku dhimane. Waxaad noqotay ee hal uu ninku reer raacda numa fiyo.
Muud ka bax, muud ka bax, muud ka bax.
Ka bax muud, ka bax.
Abdi, reerkan dhan way tashteen, Ilaah kugu dheeraatay.
Waa dhibtootay, waa dhibtootay, waa dhibtootay. Meeshaa ku dhibtootay waa laga haajiraa. Dhulbahantaa waa ka haajiraysaa.
Qof bini aadan, Abdi, dulmi inta leeg loo geystay, wallaahi adduunka xataa kama dhico.
Weligaysaanoo kale ma arag. Mareexaanka waa iska iloobaysaa, Dhulbahantaha waad ka haajiraysaa, garaha diliyaa ku qabanaysaa. Anaa qorshe ku hay, migu raace. Waxaan isnool ma ahe. Dadkaani markaad malaha madaxweyne noqotaa ma xil qabatay kusoo dooran doonaane. Muugda waa noqonaysaaye. Aan tala ku siiya, iga qaada maanta. Tala aan ku siiyo.
Haye.
Maxkamadda way ku aroosinaysaa. Nin Nin aabbe iyo hooyo iyo walaal iyo nin ku noqdo oo mas-uula yay maxkamadda kugu daraysaa.
Abti, anugu nin baan doonaya iminka marka.
Dhegeyso, noloshaada dhan bixinaya, biilashaada, waxaaga, ilmaha kula korinaya, ya ku garab istaagaya, ku dhoofsanaya, maxkamadaas la caawa diyaarinaysa. Hadduu yidhaha toddobaadkaana meherkaaga dhacaya, hawshaa ciddaan halkaa dhig.
Abti, adigu waa igu ciyaar. Abti, Adigu waa igu ciyaaraysaa, moogta.
Waxaan qaado. Wallahi ciyaar maaha oo bilaahi oo talaa ciyaar maaha.
Wallaahi billahi tala, abti, waxaan kaftanaa ka dhiganaysaa adigu. Moogta.
Wallaahi oo bilaahi oo talaa kaftaga maasirsan ah, waaba qarxi rabaaye.
Abti, anuma nin baan doonaya marka.
Waa dagaalay, telefoon maada iga warhaysa, way soo baabinay. Habeen hore hooyadaa waa isku adqaadnay ilaa inti looyna kuu qabsanaa. Maada iga war haysa, dhiigga u kale ina maalaha soo wici maaragtay, madaxay qarxay, jidkaan lugay kaligay 6 kilomitir oo luga iyo soo lugaan galay, waa isku buuqnay. Hawshan aan kaa soo afjaro, ciddaan way kibreen. Soo waxa lagu waxyaa, soo waxa uun xoogaa bulqbulq ma jirta hadhe. Maraykanka laftiisaba ninku geyna aan diyaarinaynaa, naga dhaaf dhibkii stresska.
Laa ilaaha illa Allah Maxameda rasuulullah. Abti, anugu ma nin baan niyad waaya? Ilaahay baa kugu dhaariyay, abti, ma nin baan doonaya anigu?
Anigu waayahaye, ma nin Dhulbahantaa horeemiyihi hawdka joogo yaan soo qaban karaa? Ma islaantaan Maryaxaanka ahay susulladahan soo qaban karaa? Ee iyadoo wuxuu yidhi intay tumatay haddana tukataa, maxaa ka taqaatan oo kale mid ilmaheed inkarayso ee xaramka Ilaahay aadaysa miyaan la gogoosan karaa? Maxaan sameeyaa?
Abti, ilaahay
Daahir wadani weyn baa tahay. Gabadha ha caayin, waxaa xaqiijino.
Abti.
Daahir wada gabdhaha nagu dulcayn haddii inaad nin weyn baa tahay.
Sidaa rabto dhegayso, sidaa rabto markaa weyso, saa ka badi weysaa la yeelaa. Bahasha aan salka u dhigno, adeer, ifahan. Anigu isku qabiilna iminka maahin, gabar Soomaaliyaad tahay. Waxaan kuu gelaaya, wallaahi maalin hore 6 kilomitir lugeyo, wallahi aan kugu dhaartay. Markaa hooyadan wada hadalnay, 6 kilomitir lugeyey.
Abti, hooyada aad sheegayso, hooyada intaan iga soo reebtay waa horta ma abti, fiiri, hooyo waxaa la arki jiray ilmaheeda hadday farxaan farxdo, hadday maaragtay ilmaheedu guuldaraystaan u murugooto, hadday ilmaheedu horumar gaaraan hooyo farxdo. Abti, hooyo ilmaheedii dib u dhigtay, ilmaheedii nolosha ka riday, ilmaheedii ma garanaysaa, abti, nooca ula dhaqmayso, hooyo noocee waa hooyadaas, waa hooyo noocee?
Maxaan sameeya? Ilaah baa kaa dhiliya, hooyo kaaga dhigay. Ma bedeli karaa? Ma Bluetooth baa? Ma Bluetooth baa? Maxaan sameeya?
Waxaasoo dhan waxaa iga daran odaygaan baadiyaha joogeen hadlaynin baa igu daran. Wax odayga ilaa xaal waxaan ka dhaadhicin waayay kaamara.
Gabadha oo hadal waa iga diwas dagaal, telefoon baa isku dagaalnay, meel kasta waa isjirnay, sida habar jecladii qolo kasta waa isjirnay.
Wuxuu oranayaa kaamarada hay keenin, Daahir baan la hadlayaa. War Daahir maahane, halkana lagaa doonaya iman waan ku wuri
Halkaana laga doonaya, ali hadda wuxuu leeyahay
Hayaanbu iska soo jaray social media. Aduu madka sinsin maxaa social media galaan xataa dhiba.
hebel hebel Maariyo Faysal Maxamed hebel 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 Nuur Axmed, Axmed Nuur uu le waxaase halkaa laga rabaa. Aniga miyaa garanaya waxa halkaa dadkii baa fadhiyay, ehelkii, qaraabadii.
Dhiig ha laga qaado, dhiig ka qaado.
Hooyadaana waxay tiri, dhegayso, haddaysan raaligelin ka bixin, dhegayso, dhegayso, mi maqle?
Daahir, ma maqashaa?
Ma maqlaysaa?
War ma lay maqlaa mise qadka iga xun?
War ma i maqlaysaa, Maariya?
Wuu ku maqlaabka.
Hooyadaa waxay tiri, wallaahi oo bilaahi oo tallaa, waxay igu tiri hooyadaa, haddaysan raaligelin ka bixin ninka Dhulbahanta ay leeda waa aabbahay ila xiriirayso, oysan odagay garaa u tegin, madax u salaaxin, ma dhalin, weligayna lama hadlaayo.
Ka garaasoo kan soo istaagay ma.
Waxay tiri hadduu garaha diido, wir ka saraa qabaa, kuma dhalin, anaa dhalay, aniga haygu ekaato, yaysan nin kale ii keenin oyaa leeda aabbahay.
Daahiro, Daahiro, may maqashaa?
Dilaacday gabadhan aniga soo waday.
Daahiro, may maqashaa?
Kiiskaas way kaga hooyada markii ilmaha lagu inkiro, sugin adeer, hooyada markii hooyooyin badan oo noocaasa, war sug bal, hooyooyin noocaasa ilmaha diiday oo sug sug wala hal daqiiqo.
Daahiro, hadalka Daahiro, hadalka Daahir, may maqashaa? Ii kaadi, ii kaadi, ina ilma eedda lama fiicno.
Abtio, arrintan intaan iyadoo ka fudud hooyadu way dhiila, iyadoo arrintu intaan ka fududahay baan kuuri, hooyo, siday waxu jiraan ii sheeg. Odagana dilada waa aabaha, aabaha maahi, aabaha raadsuu igu yidhi, aabaha ii sheeg baan kuuri. Ayadoo intaan ka fudud ay dhihi karto, hooyo, intaanad leegtay 20 sano jirtaa ee aabba waxba gama baanine, odaga ama colaadaasana kala dhex martay ama saana wuxu jiraan igu xallin kartay. Abtio, iyadana xusuustaad kumaba dhalinba, anuna aabbay raadsantaasaa igu keentay. Aabbay haddaan helena sababba haddana ma garanaysaa ay abti oo ii
Walaalkay ba u dilay, walaalkay, nin walaalkay dilay daba ordaysa, war walaalkay bay tiri nin dilay.
Hadduu walaalkeed dilay, soo anigu aabahay ma aha? Hadduu walaalkeed
Ma maqli kartid magaciisa, ma maqli kartid. Wallahi way dhaaratay, waxay igu tiri haddaa mar dambe arrintay soo maxkamada kula tagay tiri.
Qaraxda bahash way qarax.
Dee hooyadaa way saxan tahay. Dee hooyo abtigii dilay maxay ka doonaysaa inuu ku inkiraa laga yaabaa.
Daahiro, may maqashaa?
Colaad fog baa ka jirta marka hooyada ma yeelayso wax horey u dhacay inay
Daahiro, may maqashaa? Daahiro, may maqashaa?
Reeraha reeruhu way islayn jireen weligeed baa reeraha la islayn jiray weligeed
Kala gooyo Kala gooyo waa
Daahiro, may maqashaa?
baa boqolaal kumaan reer la islayn
Fiiri saaxiib, dhegeyso Daahiro, Daahiro, dhegeyso.
waa kululaatay. Waa waalatay wallaahi bilaa.
Daahiro, Daahirow, dhegeyso. Inaad horta fiiri, islaanta gabadhan dhashay ayada afkeeda kale garaa gabadhan garra inay tahay sheegtay. Waxaana inaa isku qastaan laisku walaaqa ma aha. Gabadhan hadday u baahan tahay hooyadeed in iyo ayada la heshiisiyo oo wax ka dhexeeyaan, annaga halkaan keenayna maxkamadda way heshiinayaan haddii hooyadeed wax ka dhexeeyaan wey. Laakiin annaga Annaga iyo Dhulbahanto, dhegeysa inaad annaga iyo Dhulbahanto dameeraha annaga isma boodaan.
Anigu hooyada inoo heshiis la anigu hooyada inoo heshiis la.
Iskaba dhaaf gabdha iyo qof Dhulbahantaa iyo gabartaanoo isguursadee. Isku deegaan ma nihin, isku waxaa weye isku meel ma degno.
Ma
Xaduudda Kenya degnaa, ayagana Sool iyo Sanaag bay degaan. Isku dhul baan maxaa sukaana keenay? Inaad oro gabadhan waa garro, waa la yaqaanaa abtirkeeda, aabaheedu xaqiiqaan haynaa, adeeradeed baan haynaa, habaryaraheed baan haynaa. Ma sheegin inaan laba waxaa weeye maamo isdaba marsan inaan kala raadinayn, laakiin annagu maamadaan aragnay, maamo wadaad ah, alataxaad ah, weligeed waxaa weeye meher ma ogeyn, nin kale aan arkin, guuri xalaal ama ogeyn, guuri kale aan guursanay. Gabdhaha anagu ma aha gabdho tuurta noo gefiner inaad noo geftay maaha. Daahiro, nin weyn baa ta oday ah.
Yaa ku yidhi way tuurataa? Yaa ku yidhi?
Maamada maama Dee laba nin maxaa isugu keenay gabadhan?
Waa la qabay.
Waaba garaan kulan, anaaba kule, anaa abtigeeda waa garra naagta.
Adiga iminka nin Mareexaana soo maahayd. Ilaah baan kugu dhaariyay, adduunyada waa soo xumaatay.
Haa.
Ma nin Mareexaana adigoo ah ayaa la Dhulbaanto isma guursanay, garraa isguursanaa ood garraad gabadha siinay gabadha Dhulbaanta ah?
Maya, inaadeer isma guursano, waxaan ka wadaa isku deegaan ma nihin.
Ma dhegayso.
Dadku maxay isku guursan ood wadaag isku meel ma degno.
Laakiin garraa ma kula haasiyaa oday ka ku dhahay?
Daahir Garaha maxay qabaan? Ani maanta dhiigga igu kacay abow, wallahi.
Wax ma qabaan, wax ma qabaan, laakiin maxaa Dhulbaanto loo yasayaa oo garraha loo weyneynayaa?
Madax xanuun waay.
Taas way taa ka hadlay.
Ani cidna ma yaso, laakiin laandheero waay garaha, Daahir, please.
Yaa kugu heestay? Aday kaa ilma dhaleen, yaa kugu heestay?
Wallahi ciila, wallahi dhiigga igu kacay maanta.
Dhegeyso.
No, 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 Faaduma Aadan abaayo habo ma ahan anuna garaha gesaya ama garaha leeyahay magaranaysa bahalku ma ahani garuhu.
Dhegeyso inaadeerow. Dhegeyso maamo ikaadi gabadhaan dhegeyso inaadeerow, gabadha abtiyaalkeed fiiri. Dhegeyso, horta guur Soomaaliya ka dhaco, guur Soomaaliya ka dhaco, waxaa weeye weliba anagu deegaanada aan degno Ikaadi inaadeerow, ikaadi inaadeerow, qodob baan rabaa inaan xaqiijiyo.
Hal mar sug kala gooyow.
Annagu deegaanada aan degannahay waa deegaanadii alataxaadka wey.
Yaa qodob hadlayn ilaa maanta ba tagona hadlaysee. Gabadha hal mar odayga Garra wuxuu ku yidhi shacabka ha u sheegta hal mar.
Dee muud nagal hadda adigu yaa ku haysta annaga wax ka hadlayna qabiilka
Gabadha ha hadashay sugdee.
Ama u qor ninka qoraal oo qoraalka u qorta soo jooga soo qaad ama cod u duub.
annaga lagu dhegan yahay. Gabadha hadlaysaa noo kaadi, adiga maxaa noo hor ordaysaa? Iska hor dhigan adeerow. Ninkaasaan la hadlay, qolku furay odayga adigaa kula hadlay. Nin bay dood igala dhexaysaa, adiga maadaa ku haystaa. Waxaa weeye marka gabadhaanu anagu annaga abtiyaalkeeda annaga kaa naqaano. Maamada ay sheegatay ma sheegin anigu maamo kale inaa haysataan, laakiin maamada halkan kuu saaran ninka carruurta ka dhalay waa Garo,
Dhegayso.
waana la yaqaanaa, mana qarsoomahayo.
May maqlaysaa?
Daahirow.
Okay.
Hadalkan
Kala gooy, waa ku qancinaya marka intaadi hala yaamuso ow anaa ku qanciyay. Kala gooy ninka garaha maamada ka soo qor magaciisa iyo telefonkiisa. Anigii adaa qadku gelayno, anaa afkiisa uu kaa leeyahay anigu ma dhalin gabadhaas, iyadoo wadato ayaan guursaday, kansaraana qaaday, odawaayerahaana ayuu ku leeyahay gabadhaa ma dhalin, mana rabo inaan dembi galo. Afkiisuu kaa leeyahay. Kadib maxaa dhehe? Habartana keen, qadkaan wada gelaynaa. Isagii baa la soo taagan ku leeyahay.
Odayga wuxuu dhahaya ano Daahirow, taastu baa ka sahlan inaad arfeeri. Gabadha markuu ninka garaha guursanahay gabar gurigooda joogtay ahayd. Garoona Madheera baan deris kuna waa taqaanaa, Madheera bay degan yihiin, Ceel Qaalowna way degan yihiin, deris baan ood wadaag baan. Gabadhan aabe markuu guursanahaya gabar yar bay ahayd, 15 jir bay ahayd. Ka horteed lamaba taabaninbo. Ninka ugu horreeyay ahayd, nin kaloo reer Axmeda uga dambeeyey, ka dambana Amerikay gashay. Cadaymihii baan ku wada annagaa waxaa weye dhex fadhiisan ilaa shalay ilaa dar haddaan baaray.
Goormeen kala gooyo, goormeen u galnaa oday garaha?
Gabadhan marka gabadhan waxaa la rabaa ninka ay la imaatay, ninka ay la imaato ilaa waa Dhulbahante, meeluu ka imaaday inay sheegto ayagaa laga rabaa, ayagaa keenay.
Oday garraha qabay.
Odayga Dhulbaantaha iyo gabadha maa DNA loo qaada abtiyo?
Dadka keenaa.
Gabadhaani odayga Dhulbaantaha maa lasu keeno, dhiig laga kala qaado habartan iska
Yaa daarta DNA u process garayno.
Labadooda saasaa u dhaantaba, odaygan Dhulbaantaha iyo gabadhaan
Dhulbahanta maba jire. Ninka garaha dhalay gabadhan waaba la yaqaana. Magacee ayada magaceedaan keeni karaa saxda ah. 5 daqiiqa igu samee magacee ayada magaceeda saxa keeni.
Iminka hooyadu hooyadu gabadheeda
Daahirow, hal mar, Daahirow, hal mar ii dhib saaxiib, hal mar.
Yow, hal mar anigaan hadle Hal mar anigaan hadle, aamusa, muud galabal.
Haye, hadal, hadal, gabadha u dhiib, haye.
Qofka dhibka uu haysta waa aniga, qofka barnaamijku ku furan yahay waa aniga. Anigaan hadla, bal halayga dhegeysto.
Haye.
Waxaan sheegayaa ninkan meesha ka hadlaya ku haya gabadhan waa Garre, aan caddayntii baan hayaa, sidan weeyaan. Niyahow, ma jiro qof bili-aadan ah ee intaa la eg ee qof dumara haddana ee ceebta iyo dhibaatada u nugul ee inta reer ka carara reer kala sheeganaya ma jiro, reer aabbaana dhalin sheeganaya dusha iska saaraya ma jira. Ma fahmaysa? Anigu gabar baan ahay, hooyaan ahay, gabar baa ii joogta. Aanay gabadh ii joogto intaan anigu social media arrintan mar horaan keeni lahaa. Sababta u keenay waayna waxay ahayd mustaqbalkayga, futurekayga, inantayda mustaqbalka dambe intaasaan u keeni waayo. Ma fahmaysa? Arrintani way soo jiitantay, iminkana halkaa in la keeno waxa waxyaalaha qasbay way jiraan. Ma garanaysa?
Cabdi Riir soo qabo saxa waxba Cabdi Riir soo qabto.
Marka ninka ku haya gabadhan waa Garra iyo caddayntii baan haya. Adeero, caddaynta haddaad hayso gar in odagan Garraha ay dhalay, caddayntii haddaad hayso halkaa noo keen, inaguba waa ku qancaynay. Ma garanaysaa? Ta koobaad waa midaas. Midda kale aad leedahay anagu Garra isma guursanay iyo Dhulbahante isma guursanay, waxaad ka sheekaynaysaa boqollo qabiiloodoon isgeynin baa jira, gabdha ajaanib guursada xataa jira. Ma garanaysaa? Laba dad, laba qabiiloo Daaroodahoo is bahalkii ah isma guursana inaad tiraahdo waa wax kale. Ma garanaysaa? Anigu hooyadayna inaan ceebeeyo ma doonayo, anigana inaan isceebeeyo reer aanan ahayn aanan ku dhegdhega ma doonayo. Ma garanaysaa? Odagii baaba taaganoo halkan hadda afkiisa ka lahaa islaanta anigaa wada xaajoonayna, annagaana isguursanay, annagaana wax iska dhalnay, aniga iyadaana xaajoonayna, hala i horkeena, isaga afkiisa hadda ka lahaa. Ma garanaysaa? Ma nin aana ilmo naag ka dhalin baa oranaya islaanta hala i horkeena anaa ka xaajoonaya? Su-aashaa keliya iga jawaab.
Waa kaaga jawaabayaa. Adigu maamada aan noo sheegtay annagu adigu kuma garanayno, laakiin maamada aan noo sheegtay hadday ku dhashay maamadaas ayadoo gabar ah nin Garraa guursaday.
Maamada adi ma kugu tiri anaa dhalay gabadha? Dhegeyso, maamada ma kugu tiri anaa dhalay gabadha?
Afkeedii Ani maamada ay sheegayso anigu aan la hadlay, anigu waa dhalay dhahday, gabadhayda waa garay dhaha.
Ayadoo gabar Waa nin nin weyn baa tahay.
Fiir, inaad dhegeysta, in la kala gardarnaada ma ah. Gabadhaas anigu aan wacay oo hadda gadaal kuu saaran, ninka guursaday oo Soomaalida waxa foodgoyn loo yaqaana ay tiraahdaa oo ninka ugu horreeya waa nin Garra ah, gabar bay u dhashay. Gabadhaan hadday gabadhi tahay waa garro.
Ilaahay ka baq. Ilaahay ka baq. Ma wiilasha aniga 20-ka sano iga waaweyn oo halkaan habeen hore mid uu soo qabsaday baa ayo Odayga Garaha foodgooye baad leedahay.
Yaa dhegeysi, Ilaahay baan ka baqayaa. Dhegeysi.
Niyow, Ilaahay ka baq, nin weyn baa tahay. Xataa haddaad wax sheegayso wax maskaxda
Oo waalana marka.
U foodgooyo odayga.
Abtii dhegeyso hadda.
Wax macquula.
Dhegeyso abtigaa hadda abtina inaan kuwa
Fiiri, ninka la yidhaahdo kala
Niyo, mana is sheegana waxbana iskagama kaan anigu Mareexaanka
caasinimada ila hadlaysaa hadda abti kuwa
Noofa, Noofa, abbaay, hal mar sug.
laftigooda wax
Noofa, hal mar, hal mar sugaa. Noofa, ma maqlaysaa? Kala gooy saaxiib.
Mudgal.
Fiiri, kala gooyow, fiiri saaxiib, horta fiiri gabadhan iyo sida caadiga horta marka laga hadlo laba qof baa ka hadli kara, waa ninkaa Dhulbahante iyo ninkaa kaloo hadda xanuunsan oo kasarka qabo Garaha ah.
Haa.
Fiiri inaadeer, kala gooyow saaxiib, adigu ma tihid kii gabadha laga dhalay. Haddaa maanta dhan halkaa lasoo fadhiisato gabadha ninkaasu wuu dhalay, dee inaadeerow, adigu ninkii gabadha dhalay ma tihid. Ninkii gabadha aad waxa weye aad u sheegaysana isagii baa taagan, ma dhalin. Sheekadu xaggee ka khaldan tahay? Managa nala waadaya mise cadayn baa laga heesaya?
Wallah waa run.
Aqligu waxa shaqeeya dee. Gabadha waxaa u doodi karaa ninkan hadda kansarka qabo aa leedahay gabadha isagaa guursaday.
Soo saartay arrintan Ninka uu ka sheekeynaya iyada laftigeedaa kusoo akhrisay, ma garanaysaa?
Isagii sug sug. Sug sug. Nova, Nova, sug, Nova, sug. Hadda haddii ninkii Garaha la keeno, kala gooyow, oo uu ku yidhaahdo war anigu ninka gabadha guursaday ma ahay, haa baa leedahay, gabadhan anigu ma dhalin, sandulla ku samaynaysaa? Ma ku khasbaysaa? Kuma khasbaysidee, kiisaa qaadanaysaa. Caqliyadda saliimka ah marka waxay qoraysaa ninkaas iyo adigu iyo Daahir khadka wada gala, wuxuu ku yidhaahdana waa ku qanacdaa. Gabadhaanna ninka Dhulbahanta wuxuu yidhi waa garbaxaya, halkaasaa fadhiisanaya, magaalo waa madal, waa in uu halkaa fadhiistaa. Maamadii la kaalaya marka Mareexaan oo saaxiibayaal, haa, la kaala maamadii la kaalaya, sida ninkaa Dhulbahanta u garbaxaya maamada ha u garbaxdo. Xalaal barqacad baa la quutaa, ilma adeerayaal.
Dhegeysa, aan kaaga jawaabay, dhegeyso. Inaad erow ninka Garre, ninka gabadha naga guursado, wejigiisa la yaqaano oo kaamirada furanayo hadduu yahay, wuxuuna yidhaahdo waa ku qanacnaa. Ana hadda kule islaantiina waan keenaynaa gabadha dhashay oo hadda gadaal ninka u saaran.
Bes hadalku Marka okay, ninkaa su'aal marka ninkaa Garre hadduu dhegeyso ninkaa mama sug sug hal mar.
Dhegeysa inaad dhegeysa inaad dhegeysa inaad dhegeysa Hadde inaad dhegeysa, hadde dhegeysa, hadde inaad nin telefoon ka soo dhex hadlay annagu ma rabno ninka Garroon naqaanay.
Taliya Kaashi, Hal mar Abtidaahir, hal mar qofka gastiga ku jira Xasan ay ugu qoran tahay, hal mar soo qabto.
Gabadhan ninka dhalay hadduu kaamirada furto halkaan yimaado, islaanta uu ka dhalay annaga halkaana keenayna, kaamirada furanaysaa.
Xasan baa ku qoran.
Hadalku waaba easy. Daahirna inaan luuq isla tagno, WhatsApp aan qof ka wacnana, anigu nin diidan ma ihi. Imaadan fahmin. Anigu waxaan kuu xaqiijinayaa fiiri, hamii hore halkaan imaaday.
Okay. Daahirow, sug sug marka sug sug.
Dhegeysta inaad erow, inaad erow, dhegeysta, hamii hore halkaan imaaday.
Hay sug. Kala goynow de waa ku dhegeysanay, waa ku dhegeysanay. Sug marka, mud baan kala gelaynaa. Fiirin adeer, sheekadu waxay ku qurux badan tahay marka Daahirow
Dee hadalkii baad iga qaldaysaa hadda inaad hadalka ma soo gunaanadi. Hadalkan biyo dhac yeelan baad dhexda iga soo gashay.
Qodobada jiidinaysaa bal ku soco. Sii daaya, sii daa.
Qodobkan ku haya waxay tahay anigu hamii hore halkaana imaaday.
Xasan ma hayo. Xasan Ma hayo.
Gabadha halkaana hamii hore imaaday, xog ma haynin. Waan baaray gabadhan, gabadha gadaal saaran musawirkeedaan la tagay, gabadhaana waan la tegay, guruubyaan mariyey, deegaankii baan tegey, waan sal baaray, waan soo ogaaday gabadhan gabadha maamada ay sheegatay ama maamadaas gabadheeda waa gabar garra ah. Taa wixii ka duwan oo kale, qofka kaloo ku haysto oo le gabadha anaa dhalay ha imaado, caddaymaa laga rabaa meeluu gabadhaas ku guursaday.
Okay, hadda waa ka baxday marka soo maaha?
Meeluu waxaa weeye waa la rabaa inuu caddaymo keeno.
Hadda waa ka baxday. Fiiri marka, fiiri. Bahashu meeshay ka dhowdahay baa kuu sheegaya marka. Ijiid aan ku jiido waa gacmo daalis. Okay, waxaa tiri haddaanu Mareexaan nahay waa ku qanacnaa ninkan Garre waxa uu na yidhaahdo. Okay, isaga iyo maamadu iyaga isguursaday, wixii ay kala dhaleen iyo qaabkii u xaaja guteenna iyagaa garanaya. Hadduu halkaas soo fadhiisto oo yidhaahdo war anigu gabadhan ma dhalin, idinka waxaa ku khasban tihiin oo weliba kala gooyo ku khasban tahay sandulle ku qaadanaysaa inaad tiraahdo waa sax. Okay, ninkii Garre waa diyaar, xanuun baa haya, waxa weeye Ilaahay xanuun buu u keenay, wuxuu yidhi inaan runta sheegaa rabaa. Daahirow, ninkaas soo qabo, xiriiri sida caadiga ah. Markaa xiriirisa kabacdiina arrintu saas ku dhammaanaysaa. Waxa intaas
Ugu qaadan inaad ninkii ma nin telefoon lagala hadlaya, ninka waa inuu halkan yimaado.
War waa nin xanuunsan weeye oo oday ah oo da'dii 70aad ah.
Waa in qof loo diro oo kaamirada lagu qabto wey inuu xanuunsan yahay xaqiijino.
Waa isla meeshii haddii teleefon lagala hadlaya, haddii aduu sawirkiisa uun soo maaha waxaa rabtid wuu oranaya waaba la keenaya sawirkiisa.
No, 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 qof aan la aqoonin ba inaad adiga iska dhigi karo, qof aan la aqoonin ba iska dhigi karo. Waxaan rabnaa ninka inuu imaado.
Haye, Daahir, way fududahay. Waxaa samaysaa odaygaa Garre soo qabo, odaygaa Garre soo qabo, gabadha ha caddayo inuusan dhalin.
Oon aragno ninkii gabadhaan dhalay.
Kabacdiina Mareexaan oo idinku maamada la kaalaya saaxiibayaal, odaygaan Dhulbahantay maamada is soo hor fariisiya, wixii dhex maray aanu xallinno, aanu isku dhegeysano.
Midda kale hal midda kale hal baad inaad dooda kale oo ku hadla. Midda kale ninkii liyaa bahalkiyow, waxaan kaloo anagu haynaayo kale abtiyaalkeed baan keeni karaa baan koriya habaryaraheed oo caddaynayo gabadhaan meel ka imaatay iyo hadday ayadii toosaxa ay tahay.
Hadda ilaa hadda wax nooma keenin.
Daahir ma maqashaa?
Haddaan hadda keenoo raadiyo Daahir ka waran.
Sog sog, Daahir ma maqashaa?
Ah.
Odagii ku celi wac, anigu saa waxba ma ogeyn buu yiri, saa waxba ma fahansanayn. Wac odagii hadda, odagii Dhulbaanta wac.
Soo maaha tarikaasha odayga Dhulbahantay soo maaha?
Haa.
Ha, odayga wax soo fahansiiya oo iska miyuu iska joogaa, waa nin iska xoolo dhaqataa.
Haa. Odagii isku mid.
Ha, fahansiiya.
Maxaa ugu qoran? Maxaa ugu qoran? Qof kale soo qabanay, maxaa ugu qoran?
Xasan baa ugu qoran, Xasan, Xasan bisaa ku qoran.
Anaa u degaaye, soo qabo.
Dhegihii baa qaaci bixin, dhegihii baan ka qaacay. Hiidkaas kaga gaaray. Wallahi waa waashay. Kiisii ugu adkaa waay.
6 kilomitir baa lagu sameeyaa.
Dad adag Madax adag baa isu kay helay. Bal ma iska dayso, ayagaa iska soo digi dooneen. Ma iska aroosi, ilmaha dhaqatid, ilmaha korsatid. Dadkaan
Maxay ilma ku korsataa? Waxaa uma haystaa, la soo weerarayaa be.
Maxaa ku korsanaa abti Daahir oo annagii baa noloshanadii xataa cabsi cabsi noqotay.
Odaga kuma jira qadka.
Anagu qofna waxba ka wadan, qofna waxba ka hadhin, qofna waxba ka sidanin baynaadan anagii saa noo.
Baadiyo waa Daahir, qodka oo ka gogo'aya, marna uu soo gelaya, marna uu ka go'aya, ku celceli.
Asalaamu calaykum. Waa codkayga ma la maqlayaa?
Wacalaykum salaam.
Daahir, waa idin salaamay. Allah ku dhowro iyo hawl weyn baad haystaa, ilaahayna ha kugu asturo. Walaalo, waxaan u soo qabsaday kiiskan xalay, waan arkay iyadoo fiidiyada lasoo googooyey. Anfacna waa gabadh aan aqoon fiican u leeyahay oo muddo 2022kii, 23kii aanu deris ahayn. Nimayahow, horta dad islaam aynu nahay, marka hore Ilaahay aynu ka xishoonno oo qofka dhibanaha ah innagoaan cidnaba dulmiyayn aynu waxa weeyaan si naxariis leh u eegno, Alla ka cabsi leh. Qof walbana waa la weydiinaya waxa uu ku hadlo. Walaalo, makhraanti waxaan ka ahay aanu gabadha deris ku ahayn iyadoo aada u dayacan, ilmo yar haysata. Dumarkii guriga xaafadda joogay, maadaama deris nala ahayd, baa warkeeda noo keenay. Qof iska xishooto oo runtii aan bay iyadu iska ahayd. Gabadhii haddaanu waraysanay oo loo dee hawsheedii la galay, xogta ay sheegaysaanu ka helnay inay walaalaheed iyo hooyadeed maqan yihiin, in la wada baloogay, in odaygii aabbaheed ee Garre uu diiday.
Waan isku daynay inaan odaygii la xidhiidhno oo war saxa waa ka weynay. Wixii karaanka iyaga ahaa waa u qabannay. Niyo markaan waddankaa waa iskaga soo dhoofay oo waa ka yimi. Gabadhiina warbixinteeda saasaa iigu dambeysay. Waxaan uun hadda arkay isla kiiskii oo sidii u taagan. Waxaan ilaahay hortii ka makhaanti kacayaa in intaa ay sheegayso markaana ay taagnay. Waxaan leeyahay wiilkan hadlaya ee kule islaanta difaacaya, in adeerow, kiiskani wuxuu u baahan yahay qofna aabbihii dhalay ma dafiro, ima dhalin oo aabbahay ma aha, qofna public lama soo taagi karo. In adeerta qolada Mareexaan ha la waraysto. Waxaad leedahay in laga horreeyey, dee walaalkeedaaba sheegay oo ay ka waaweyn yihiin. Adeer, marka ha la waraysto oo kiiska si dhaba ha loo galo. Adduunka maanta waa la horumaray oo DNA baa la qaadaa oo hawshaa Daahirow u tafaxaydo in adeerow. Gabadha tani dhibka ay soo martay iyo dayaca ay soo martay iyo ilmaha yar ay ku dhibanayd, hooyo aan cidi kafaalad qaadan, dhiban, ilmo yar aad waxa weeyaan ugu dayacan, ninkii arkay baa runtii ka qiiroon kara. Qofkii dulmi ka galana Ilaahay hortiisu istaagaya banka qiyaama. Nin walbana isagoo qaawan baa keligii la dhigaya qabri. Walaalow, aynu gallo. Haddii gabadha waxa weeyaan ummad dhani ma wada goyn karto, hooyadeed iyo walaalaheed iyo ma dayrin karaan. Mujarad maxaa u hadashay haddaanu weydiinay, guruub baanu ahayn ilaa 10 qof aanu ugu tagnay. Waxay noo sheegtay maxaad u hadashay oo aabbahaa noo weydiinaysa haddii ninkaasi ku diiday, maasaa ku aamustid baa lagu wada balo. Waa say nagu tiri. Annagu hooyadeed xog kama helin, walaalaheed xog kamaanu helin, ma dulmiyi karo. Laakiin ilmaadeerayaalow, haddaad qolada Dhulbahanta tihiin iyo haddaad qolada Mareexaan tihiin iyo haddaad Soomaali weyn tihiinba, waa cawro, waa gabadh cawro haysatee. Walaalayaalow, Ilaahay aynu ka baqno oo hawshaa hoosa loo eego. Waa kuu mahad celinayaa Daahiro walaal, mar labaad iyo mar saddexaad Allaha ku dhowro.
Waayahay, hal mar odaygaan ba la hadlayaa iyo maamadii balsugaan ba one minute. Ala sheekaysta, hal ala sii sheekaysta kiis gabadha sii wada.
Way maqlaysaa qofta la dhaho Nova? Nova, abti niyadda khayr u sheeg. Laa taxzan, in Allaha macnaa. Ha murugoon hana welwelin, garabkaaga Ilaah baa ah. Dadka Soomaaliyeed oo waxa weeye ahlu qiyamkaana waa kula dareemayaan. Waxa weeye daarul ibtilaa weeye adduunku. Niyadda khayr u sheeg, insha Allah wax walba waa dhammaanayaan.
Ma aha.
Wax
Waxaan la oynaya mataqaanaa inaad reer dhan oo walaal dulmi ka reer dhan oo dulmi isku garab siinayo.
May, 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 insha Allah inaad si walbo ay isku garabsadaan inta wanaagsan baa ka badan. Marka mar walba waa lagu garab taagan yahay, dadka Soomaaliyeed baa ku garab taagan. Marka waxaa weeye niyadda khayr u sheeg, marka ha welwelin. Hadda halka waxaa loo wada fadhiyaa in arrintaada la gabagabeeyo weeye, ma garat?
May maqashaa Nin wax bartay.
Aad iyo aad.
Inaanu gabadhan horta awlaadu waalidka dhalay baa yaqaano, weliba hooyada taqaana isbashal qofka ka dhalay. Marka xaqiiqda aan wada hadalna wey, gabadhan hooyadeed ayadaa soo kaxaysay, Nairobi bay keentay. Waxaa weye Nairobi bay u joogtay, kadibna waa isku dhaceen ayadii hooyadeed. Hooyadeedna waxay xaqiijisay gabadhan inay garra tahay, sida annaga hooyada afkeeda aan ka hayno. Odayga garrana uu dhalay gabadha. Nin Dhulbahantoo dhalay hadduu jirana ha yimaado, abtirka gabadha ha la yimaado, meeshay ugu dhalatay, goobta uu waqlalay, goobta gabadhaa ku guursaday ha keeno. Annaguna maamada dhashay markaabaan keenaynaa, laakiin maamada hadda ayadu waxay qirsan tahay, annaguna afkeeda aan ka dhegaysanay gabadhu inay garrata.
Hal mar.
Marka muhiimadda waxay tahay ninka Dhulbahanto inuu yimaado oo gabadha uu abtiriyo, uu sheego magaceeda, uu sheego goobta ay ugu dhalatay, uu sheego goobta uu ku guursaday hooyadeed, inuu keeno oo caddeeyo. Annaguna markaasaan caddeyna, laakiin markaa helno oday Garro, oday la mid aho oo la heli karo oo halkan yimaado abtirsado, markaasaa laga wada hadli karaa. Midda labaad, Soomaalida dhaqan ay leedahay jirto, awlaad iskuma qaldanto. Markii gabadhanu haddii uu aabaheed ama uu islaanta furo ama nin kale uu guursado, 3 bilood baa la sugaa, oo wax caadiyan oo diiniyan ah, nagu muslim baan.
Marka cudud gabadh u dhammaano 3 bilood aan dhammaanina nin Soomaaliya guursada ma jiro. Inaad marka gabadhan waa gabar garra ah, garaha lagu raadiyo hadday abtirkeeda iyo aabaheed garan la-day dadkeeda aan la raadino. Haddii dhanka annaga haddaan Mareexaan nahay, iikaada annagu haddaan Mareexaan nahay, wixii noogala baahdo oo caddaymo ah diyaar baa un.
Okay, waa ka baxda umalinayaa.
Ma diidanin, halkaabaana keenaynaa gabadhan inaan abti u nahay oo gabadha hadda maamada ay sheegatay garra carruur dhashay.
Daahir, Lambarkiisa caadiga koolka waxaan kugu soo diray WhatsApp.
Waa wada qarsan.
Lambarkaas isaga ma laha kool, WhatsApp unbuu ku isticmaalaya.
Marka toobiga kalengareeya, marka gabadh maamada aad ku rafanaysaan waa maamo xaajiyad. Ana hadda inle maamo been sheegta maahan, waa xaajiyad.
Okay, waa ka baxday oo malinayaa laba kelmaan ka oranayna marka.
idinkoo Iikaada hal maadana waa xaqiijina, idinkoo gabar u doodahayo gabar kale sharafkeeda ku xadgudbina, idinkoo gabar u doodahayo gabar kale sharafkeeda aan lagu xadgudbin.
Okay, waa sax horta, waa sax. Waa sax weeye horta. Fiiri, ninka la yidhaahdo kala gooyow, sax horta, aflagaadu waa reeban tahay. Gabadhaasna cidna caymayso. Wixii meesha yiri oo meesha yimi wixii waa laga wada hadlayaa. Inaad fiiri, dumarku waxa dhalay waa runtaa, waxay dhaleen iyaga og, iyagana ku dhaaran karaa. Sidaas ku darso, nin ragaa tahay, dumarku waa cadifad badan yihiin. Sida meesha arrintu ay ka bilaabatana, meesha dagaal famili baa yaalla oo nin iyo xaaskiisu colla maaha, heshiisna maaha. Maamada maadaama ninka Dhulbahante ay wax badan isku khilaaf
Cabdidaahir, koolka caadiga ka wac, kool caadiga kuu soo diray, lambar kalaa kuu soo diray, lambarkaas ka wac.
uu ku hadlayaa
Inaa u sheegtay kaashay muud buu ku jiraaye.
Ama telefoon ku hadlaya abti.
Oo telefoon ku jiraa.
Marka Muhiimaddu waxa weeye fiiri Ha, marka muhiimaddu waxa weeye ninka la yidhaahdo kala gooyow, kala gooyow ku darso.
Inuu ayaga la hadlaa laga yaabaa. Ayagaa la hadlaya aabiya iyo habarta la hadlaa u Niyow, Kala gooyow, niyow ha isku dambaabin.
Ay ku soco
Adiga ma ogid, annaga ma ogin, gabadhu ma ogo. Waxa og waa odaygii dhalay gabadha iyo maamadii dhashay iyo odaygana leeyahay waa Garre. Intaana waa la xalinaya, laakiin adigana gabadhana ha ku sharafkeeda ha ku xadgudbin. Sida adiga aa gabadha hooyadeed aa u ilaalinaysid, gabadhan aad abtigu tahayna u ilaali, waayo oday aan aqoonin saarin.
May maqlaysaa, Maariye?
Maariyo, mud ka soo bax, koolka ka bax.
Haa abti.
May kaa suurto gashaa Faysal aabbaha Dhulbahantaa inaad ka tanaasusho?
Abti, anigu waxaan oo dhan baa ka tanaasuli karaaba.
Hooyadaa waxay tidhi haddaysan ka tanaasulayn lamana xiriiraayo, lamana hadlaayo.
Anigu waxaan oo dhan baa ka tanaasuli karaa, hooyadan ka tanaasuli karaa, walaaladan ka tanaasuli karaa, odayga kalaan ka waxa dhan baa ka tanaasuli karaa. Sababtana abti oo way la isku kay turtuuraya qof weyn baan ahay.
Maya. Nova. Nova. Nova.
Qof
Nova, hooyada wax kaaga muhiimsan malaha, iyada uga tanaasul wax kale.
Aamus, anaa hadlaya. Adeero. Adeer, aamus, anaa hadlaya, hadalkaiga sugana dhamayste. Abti Daahiro, waxaan oo dhan baa ka tanaasuli karaa. Sababtana kuu sheegaya, hooyaday waa islaantii halkaa duurka cidlada iga tagtay bay ahayd, ma fahmaysaa? Xawayaanka waxaan daawadaa meelaha TikTokta iyo meelaha markaan dhex marmaraya, xawayaan markuu xataa cunugiisa dhintay isagoo meyda gacanta ku sita daanyarada, ma garanaysaa, bisadaha. Waare hooyadu naxariista saasay u leedahay. Hooyo wadan qurba adoo jooga, ilmo yar haysto, dhibaato ku haysato, in adeer kaaga tegay ku yiri kuma dhalin, walaaladii kaa tiri garab bid kugu yiri na hooyadana noo daa oo ayaga iska kee xijiinayo oo ayaga iska kee xijiyey, ayagan ka tanaasulaya.
Salaama Daahir. Maalinba maalinta ka dambeysa waa sii qurux badnaanaysaa, maasha Allah.
Adeero, maxaan ka tanaasulayaa koro odagan garaa? Anigu afkiisa kamaan yeersin, isaga afkiisa ka yiri. Anu naftayda meelay joogto lama ogo, ma garanaysaa arrintaas?
Odagaas Awel maba soo dhexgelayo uri, ani ma dhalin, ma dhalin odagaas.
Soo maaha? Garaa maamadan haddayna iyadu waxba isku ogeyn, haddayna hooyo waxba qarinaynin, hooyada cunugeeda ku dhaaran kartaa layidhi, kitaabka ayadaa gacanta ku gelin karta. Hooyada abtigana kuma dhaaran karo, walaalahan kuma dhaaran karo, hooyada ku dhaaran karto. Hooyo anigu iyadoo arrinta intaan ka fududahay oo social media imaanin oo anigu maanta futurekayga, ilmahayga, mustaqbalkaygaysan intaan soo gaarin baan abti Daahir ku yidhi hooyo waxaa jiray ii sheeg, ma fahmaysa? Ayadoo dhihi karto hooyo saana waxu jiran, saana waxu dhacen, saana waxu jiran dhihi karto, abti ay qancin karto bay hooyo ayada laftigeeda bay inkirtoy duur iga tagtay, ma garanaysaa? Odayga Dhulbahantaha soo haray, aabbahaana soo haray. Aabbahan ilaa xal dhan baa waxaan ku qasbayay maxkamadaasaa lagaa doonaya, imow baan ku iri. Waayahay buu igu yiri, laakiin in badan buu igu adkeeyey. Wuxuu igu yiri anuu inuu codkayga social media ka muuqdo ma rabo. Isagii igu caroodo, igu yiri wejigaaga maxaa social media u keentay? Mustaqbal baa leedahay, aniga ay ceebaysay, reerkii ay ceebaysay, gabdhaada, mustaqbalkaaga, gabadhaada, gabadhaa dhashay. Aabba waxaan ku yiri waxaan kulle dheriga karkarka kuleylkaa ka keenee,
Aabuu dhibaato haysataa halka ay keentay, aniguna isku kay durduro ma doonaye. Iminka maxaa laiga baahanya? Igu waxaa lagaga baahayaan ku uri, waxaad ogtahay wixii jira inaad halkaas ka sheegto keliya lagaga baahayay baan ku uri. Habeen hore wiilkeedii waa hooyo soo qabsaday, isagaa yiri gabadhan waa garo. Odagii garaayo aniga 24 sano aabba aan dhahayo naxariista aabbanimo xataa ii muujin waayena halkaasuu iga soo istaagay. Iminkan asagaa ku dhalay baa laila taagaya baan ku uri. Yaa la isku kay tuurtuurin. Anu naxariis waalidnimo waa u baahnaa, laakiin caawa wixii ka dambeeyo
Daahir, gabadha su'aal ma weydiiyaa? Ayadaa ku wadatay naafa, su'aal ma ku weydiiyaa abti? Ma ku iga jawaab.
caawa wixii ka dambeeya abti Daahiro, wax naxariis waalidnimo u baahanay male, adeer baan rabin, aabbaan rabin, wax bini'aadan u baahanay male, ma garanaysaa?
Maya, wax yar abti fiiri, fiiri naafay fiiri.
Waxa dhan baan ka tanaasulaya.
Naafay fiiri abti, wax yar su'aalaan rabaa inaan ku weydiiyo. Horta hooyada inay ku dhashay ayada ma ku muransan tihiin?
Maya.
Saa ugu murunsanaha aabbahan hadda aabbaha hadda lala hadlayay
Okay, ukaadi ukaadi Daahir, hadalka Daahir, horta hadalka u fiirso. Ukaada danaafay muudgal oo abti macaanto, annagoo ku ixtiraamaynaa. Daahir fiiri, gabadhan hooyadeed inay dhashay horta wax muran miyaa ka taagan?
Maya.
Aabbaha ay la hadlayso Dhulbahante hadduuba xataa ninkii Garra yidhi asaga laftirkiisu inuu dhalay, asagu miyuu diidan yahay ninka Dhulbahante?
Maya.
Naafoy, marka waa yahay inaad hooyada iyo aabbaha maybe waxaa laga yaabaa problem labadooda inuu ka dhexeeyo, si bareefada in lagu xalliyo oo Daahir arrintaa la isku soo dhaweeyo oo adiga iyo khibradda leeda ee saaxiibada aad la adeegsatid.
Odan Garre wuxuu dhahay aniga ma dhalin.
Garraha iskaba daaba ninka Dhulbahante.
waa kaasaa Marka
Fiiri, Garre naga dhaaf, Garre meesha ka saarna.
Wuxuu dhahay aniga inaad dhintaa laga yaabaa, dembi ma rabo, aniga ma dhalin. Ninka Dhulbaanta wuxuu dhahay anaa dhalay.
Daahiro fiiri, Daahiro fiiri,
Hooyada waxay dhahday hadday leedahay Dhulbahantahay dhalay, aniga gabadhan ma dhalin, waxna ku darsan maana mana wacayo.
Daahir, hadalkayga saax bay u dhegeyso.
Aduu marka xaggeen aadaa marka ani waa waashay.
Fiiri, waxaan ku dhahay Okay, adiga anaaba kuu sheegay meesha
Maalin hore lix kilomitir la wey, 6 kilomitir.
Waayo meesha ays anaaba kuu sheegaya, gabadhan hooyadeed way qirsanta inay dhashay. Ninkii Dhulbahantana wuxuu leeyahay ayadu markay la hadasho aabba tiri, wuxuu qirsan yahay asna inuu dhalay. Ninka Dhulbahanta iyo maamadaas inay labadooda gabadhan wada dhaleen bay u dhowdahaye, ma si kale oo xal ah oo hoose oo arrintay dhibka jira inta ogaano si hoose loo galo. Waxaa laga yaabaa walaalkaybuu dilay iyo waxbaa la sheegaya. Anigu arrinta waxaan qabaa in gabadhaanu hooyadeed maadaama halkan aysan keenin oo maanta aysan ka dhigin habar sinaysatay oo macsi samaysay oo gogoldhaaf inaysan ka dhigin, waxaan qabaa si hoose arrintaas ninkaa Dhulbahantay iyo maamadan in dad khibrad u leh. Anigu maantada xataa waxaan arkay maamada dad ay qaraaba yihiin oo meeshaan jooga oo ogol arrintaas si hoose in loo xalliyo oo rag waaweyna oo la isku keeno.
ina adeerow ina adeerow
Oo haddaan dhamaysto abti, aan dhamaysto naafoy, aan dhamaysto.
Sug, noofa adiga sug, noofa adiga sug.
Adiga inaad cillo ku soo dhacday, hooyadana kaa cararta, aabbana aad haysan, wax haddana oo kugu jirta male. Anigu waxaan qabaa inaad adiga aad samaysid tanaasul ood u tanaasushay hooyada oo sida saxdaa wax u jiraan iyo problemka jira iyo xumaatadan iyo isku tuurtuurkan meeshu ka yimid la soo ogaado si publican, maadaama hooyadaa is ogoleen halkaa inay timaado in arrintaas la raadiyo. Anigu wallaahi Daahir un kuu sheegi maayo, rag waaweyn oo kugu soo xiri karo maantay oo qaar ay nabadoonna yihiin waxay ii sheegeen inay arrintan si hoose u geli karaan, gabadhan iyo hooyadeed iyo aabaheed waxa ka dhexeeyana in la heli karo. Laakiin gabadhan halkan hadday joogto ayana way waalaysaa, mustaqbalkeeda ku halaabaya, ciyaalkeedii iyo waxeeda future-keeda halaabaya. Abti, dib iskugu noqo, isxalli. Hooyadaa ayadaa hooyo laysku hubaa oo aakhiro qofku lagu dhaara kara inay ku dhasho. Haddii aba hooyadaa macaan haysatid oo inay ku dhasho ayada lagaa soo qaado ay ku ogoshahay, aabbaha xal waa loo helayaa. Anigu waxaan ku dhihi lahaa sidaan kuuma roona. Daar Calasow, adna saaxiiba waxaan ku leeyahay, adoo dhaqanka Soomaalida fiirinaya iyo gabadhan dhibka haysta, aabbaheed iyo hooyadeed si hoose oo breefad ah iyo waxa ka dhexeeya maamada inta loola hadlo iyo gabadha ha la isku geeyo. Wax kale oo xala arrintu ay leedahay male aniga fikirkayga, wixii kaloo ka duwan dadku way ku darsan karaan.
Anigu waxaaba qabaaba sug sug naafa sug, anaa hal muqdarsanaya.
Aniga
Anigu horta waxaan qabaa arrintan waa arrin qabiil dabada la gashay, maadaama hadalka uu ku bilowday arrin dagaalo qabiil iyo waxaas uu ku bilowday. Arrintan waxaan qabaa Dhulbaante iyo Mareexaan, odayaasha Dhulbaante iyo odayaasha Mareexaan inta isku tagaan ay labada odaga iyo maamada wada hadashiyaan, wixii dhex maray meeshaas ay ku xaliyaan, gabadhaana aabaheed ay ku abtirsan lahaydna la yidhahdo aabaha waa kan.
Daahirow. Daahir baa laba eray dhihi rabaa, ii kaadi. Daahir, may maqashaa?
Ah.
Saxaabo, adoo raalli ah, lambarka gabadha maamada hoos igu soo tuur, lambarada isaga kay dhex qaldamay.
Ay hadda ku Cabdiriyo tuur nambarka.
100 lambar oo America soo wacdo kala garan waayo. Cabdiriil, soo dir lambarka.
Kala goya Daar, adigu arrinta ayadaa maxaa ku dari kartaa? See baa is leedahay marka arrintan fiirisa?
Ani waa wareer been kuma sheegaaye. Ani gabadhan waxaan ba rababa inta hawsha ka soo degayso inaan gabadha sii meeleeyo, mustaqbalkeeda aan dhiso, warkeeda halkaas aan ku joojiyo.
Haa, dee inay aabbihi hooyaba ka tanaasusho Daar Calasow iyo maxkamadda ay raacdo, nin lagu daro oo nolol loo sameeyo oo farxad loo sameeyo oo buuqaano ka dhan ka baxda, iyo inay aabbaha iyo hooyada si reer magaalnimo ah iyadoo danta ugu jirto oo fiican Oo xal
Cabdiriilow, lambarka lambarka ii soo dir, lambarka ii soo dir, arrintaa ka hadlay. Lambarka ii soo dir.
Si hoose loo dhaqo, haa, gabadhana hadda nolosheeda la
Nambarka u dir, nambarka maamada u dir.
Haye, haddaan
Cabdiriil waa sax kowdhe, gabadha ina nolosheeda la maareeyo oo hadda amnigeeda iyo safetigeeda iyo nolosheeda la maareeyo hadda, maadaama nolol adag ay ku jirto. Kadib wixii kalena Daahir iyo odayaal iyo Mareexaan iyo Dhulbahanta ay ka hadlaan, adinkuna aan ka harinina, hoos u dhamaysaan arrintaas. Saa sameeya, saas ay la qurxanta aniga.
Waa diiday maamada, waxay tiri no, way dhegeysanaysaa. Bal wac kala gooyo.
Daahiro, may maqlaysaa? Inaad nin kaloo macquulaan meeshaan keenaynaa, laacib oo ay u qorantay SMB, asagana soo qabo arrintaas. Daahirow, aniga waxaan walahi kaa ballan qaadaya gabadhan arrinteeda 8 hours, saacado yar inay ku gabagaboobi kardho, ayaduna iyadoo faraxsan oo waxaana iskugu aadeen in la heli karo. Laakiin saan danta uguma jira abtiga, hooyadaa ma ogola.
Inaad lambarka ii soo dir, lambaraha see ka qaldamay maamadan la
Fiiri, waa kuu soo diray. Adigana hooyadaa maantay oo adi caloosha lagaa soo qaaday inaad ka dhigtid inay wax qarinayso, inay wacalnimo kugu dhashay, wax danoo kugu jirta male gabadhaas hadday wax ma fahmayso.
No, adiga maxaa kaa qaldan hadda? Cabdi Riir oo caytamaysaa inay waclimada ka hadlaysa maxaa waaye?
Mayda ayadaa ka dhigaysa.
No, dhaqan xumada nagala tag haddee. Hanagu dulcayn hadda, adoo gabar u hilinay, gabar hanagu dulcayn. Maxay waclimada ka hadlaysaba? Gabadhaan si saxay ku dhalatay, xarig xalaal ay ku dhalat, annaga hadda kuu sheegayn. Hata niyo dhaqan xumada nagala tag, lambarkii soo dirga maamada. Nagu dul qabaysan. Gabdhaha anagu gabdha tuurta ma ahane, gabdhaha tuurta meelay jiraan oo aada. Lambarkii soo dir Cabdi Riirow, ii dhaqsaxo.
May maamada diiday.
Noofa soo noqo.
Si nambarkeeda anaga iga diiday, way ka dhaaratay.
SMB soo qaba, SMB way ku baloogaysaa niyo, ma ogola maamadu, ma hadlaysa lambarkeeda.
Ma iga baloogay hadda, intee balogtay iga qaaday.
Way ku baloogaysaa.
Aniga marka maalintii ka way bartaa way iga qaaday.
Daahirow, Daahirow, nin weyn oo odayaa tahay kowdhe.
Waay.
Gabadhuna waxay halkan u imaatay cadaalad iyo inay waalidkeed hesho iyo inay nolol hesho ay u imaatay. Maxkamadaana waxaa u furtay inaad dadka aad kala dhexaadid arrintan, ama hoos u gal ama kor u gal gabadhaas.
May gabadha maan aniga program u sameeyo, may waxaan u kahaysa xogaay.
Noofa go'aan qaado.
Horta gabadhu inay isku filan tahay arkaan rabaa.
Mid ka soo bax.
Marka gabadha qofka Soomaalida mogta waxay
Niyo ninkan kuu sheegay maa soo qabatay niyo?
Habartu waxay isu kibir mataqaanaa, gabadha kama maarata habartu waxay rabtaa inay gaajaysiiso. Marka hore waxay ii baloogtay, waxay leedahay gabadha ha gaajowdo.
Ah, gabadha gaajo arki maysa, ummadda Soomaaliyeed ma garab taagana, garab taagnaanaysa. Noofa mud ka soo baxa, mana maqashaa?
Waan maqlaa haa walaal, waan maqlayaa.
Kaamirada furo, go'aan qaado.
Daada kamera furan dhe, laakiin hawshaad anaa gelaayay. Horta ninkaan ha ka soo quustay, su kala guuri, ha ka soo quustay su kala mar.
Anuu ninka kala goyle laftigiisa, anuu waxaan aaminsanahay inay hooyo la soo hadashay isaga laftigiisa matoorka meeshaan soo, waayo hooyo xataa iyadoon public TikTok imaanin waxay awooddaa inay adiga Daayirow kula hadasho oo wixii jiro ay taleefankaas kaaga sheegtay awoodda, soo magud? Abti macan, sheekadan waxa waaye ha isku dhex buuqdo, nolosha ha ka dhacdo, ma garanaysaa inaad sheekadan waa isku tuurtuur. Anigu waxaan waan ku wareeray iminka wallaahi.
Ani wallahi bilaa wax fiican kuu samayn, laakiin adiga laftaada waa madax agta, adiga laftaada Dhulbahanta kalaata.
May, waxa waaye abti macane.
Madax Saa'id waaye. Fiiri programyaa lagu samayn lahaa waxaan.
Waa laga dareema madaxdegeeda, waa laga dareema Dhulbaanta inay tahay.
Ha. Wallahi wallahi.
Adinku waa laydinka dareemaa, way inka taaganta balaayo. Jareer baa ana dusha layga saaro, jareerta baaba aniga daba taagan inkaarta adduunka.
Jarma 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 dad nasab way dadkaas madaxa ma
Ada hadda go'aanka Daahir ma qaadatay?
Aniga abtigay Daahir wax alla wuxuu ii go'aamiyo diyaar baa u ahaa, waa qaadanayaa.
Hawsha aan dhammayno, iska dhaaf. Naag marwahaad noqonaysaa, habartu iyadoo kusoo dooranto markaa Maraykan tagto, gaarigaas gadato oo guri fiican samaysato, habartu iyadoo ku imaan doonto. Bini'aadanka moogtahay baahi badan iyo bari badan waa lasku dhacaa. Hadda waxaa laga yaabaa habartu inay isu kibrinayso, inay aaminsan tahay inaad biilkeeda aad ku qasban tahay, biilay kaa rabtaa iyo wuxuu Cabdi isu waalwaalayo, wax la'aana haysa iyo waxaasa laga yaabaa.
Wax kalaaba dee.
Maalinta iga tegayeen waxaan ku uri maanta meel la isaga taga ma joogay, garab isiiya. Anoo laba iga tageen waxay lahaayeen ha dhimatay lahayn. Intaa inaan soo gaarayo malaha may aaminsanayn baan isla yaabaan.
Ayaa hadda marka haddaa lacag haysa ka war sawir laandheer noqon maysa.
Hadda xalku muxuu yahay? Hadda maxaa loo samayn karaa niyo?
Wax badan baa loo samayn karaa.
Waradha, war mala nool yahay mise waa qolka damay? Ya. War muud ka soo baxa, mala nool yahay?
Waa lagu maqlaa.
Wax ma
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamaa dhammaantiin. Meeshaasaa kusoo koray hadda anoo saarnaas arka hor. Soyso waa ku salaame.
Yaasmiin sheeg.
Natasha waa ku salaame.
Yaasmiin soo dhow, Yaasmiin soo dhow.
Soso daata waa xanaaqay.
Yaasmiin adigu wax dacwaa maa qabtaa ku
Meesha waxa soo saar. Sug, sheekaa kuu sheegaas horta dhegeyso Daahiro. Waxa meesha soo saar haddaa xasuusta. Soyso maxay ku dhahday? Maalmaha waa sii qurux badnaanaysaa.
Haye.
Hadalka daa daba taagan tahay. Soo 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 dhow.
Waxa usoo koraa xasuusta.
Soo soo ka baxday intaa lagu waayay.
Sheekan kuu hayaa Yaasmiin, waayaha kaa shaqeeyay dacwad qabtaa maxkamadda ku dul wareegay.
Waxa igu soo afuufta waaye dacwadaa qamxed.
Waa kaa shakiyay dacwad qabta.
Maya wallaahi afuufkaada ku imaada meeshaani.
Waayahay, ii kaadiya.
U kaada bal wuu ku maqan yahay ogaanay. Niyo maamada cidna telefoon kama qabanayso, aniga xataa waa isku dayay, ma fahanta?
Gabadhan ani waxaan qabaa inaan go'aan ka gaaro. Gabadhan ciddan iyo ayaga waa kala wareejinaa dee doonaa, mar dambe is arki maayaan. Sababtoo ah waxaan looma dul qaadan kara, waa too much. Faadma aan daa joogto, ubax soo dir.
Gabadhan niyo aduu xalka daayta u keento tiri waxa ma ka dhex bax iyo optionka inay si hoose waxeeda loo xaliyo, wax kale dee u dhexeeya ma jirto. Nin ku dar gabadha Mareykan geey niyo.
Ah wallahi saas samee Daahir.
Wallahi bilaa buuqan iyo stresskan iyo maxaa gelinaya maanta isku turtuurkan ilaan dheereyso.
Haa, milan dheris.
Yow, xataa waxaa haystaa warqada UN baa xataa haystaa oo Kambaalo oo bahalkii ah oo laga kansalay xataa iyada ii xariinisay hooyo dacwadda ii waday.
Haye.
Dad badan baa gabadha quruxdeeda markay arkeen anigu dara, anigu dara, anigu dara. Soo ana Soomaaliya.
Waa lagu daraa.
Anigu dara, anigu dara soo wada qor.
Daahira maamadii oo habaryar oo ku sugaysa ceerkeed qolkii Daahir diinay saaran tahay dadka muula hadasha Daahir.
Faadma walaada.
Daahirna ima soo wicinay tiri haa.
Faadma walaada lacagta waa ceyrku way aruuriyeen.
Anaa wadaraad ku weydiinaya waa ogee diyaar waaya igu dhahday.
War islaanta food ka batay iska baxday daardiin tagtaa iga dhextaa.
Laakiinse Daahira waxaan la yaabay.
Anagana sug dadku mala
Maya, social media lagu soo waashay mas dhihi kartaa?
Qofku ma xoolay ku dhiibo dadku waa waalan yihiin islaanta ceer ma anaga ma nagu baadaysaa TikTok?
Maamada walaahi dadaa ka waalo maamada fiican waay.
Lacagtii anaa la wada hadlay.
Niyo kala gooyo buudka ka soo baxday kala gooyo ma joogtaa?
Maana way soo aruurtay
Hani qurux badan waa ku salaamaa gabadhi. Daahirow kii hadda wuxuu leeyahay Daahir diino waalnaa ceer iyo habar gidir waa ka xiranahaya Daahir baan waca uu ku haya ma fahanti?
Iska dhaafo xoro bas iska naga dhaaf marka hadday tagtaba had ku laabatay meesha eber wey rajo male. Lacagta waa loo soo aruuriyaba waa soo dhamaatay lacagta noo soo dhamaataba.
Wallahi meeshay soo fadhiisatay Anaaba daraad ku weydiinaya waxay tiri waa u maqanahay.
Maana anaga 3 beri soo wicisa ka mashquula maana lacagta waa ku hayaay abti intee kugu soo diray dhehis maana salaad.
Hayna qurux badanay, qiimo badanay, qadarin badanay, sharafaan kugu ogaa habar macaan kuma waayo. Salaamaa hani forever.
Haye Faadimo Aadan qofka xiga.
Daahir ahaa WhatsApp.
Daahirow ana kiisaan watee.
Bas noofa berito nooga dhig kiiskaaga beriya si aan baqaadaynaa hadda kala gooy wax ma hayo ujeedaa marka berito nooga dhig. Haye soo qabsada, soo qabsada, soo qabsada.
Okay, hay.